Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii soo qaban qaabisay afur wadareedkan. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasaaradda adigo guuraysa inay halkan joogto, wasaaradda amniga sidoo kaleeto, saraakiisha ciidamada ee halkan howlgalka uga jira, deegaanka maamulkiisa, dhammaantiin aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin shaqada weyn ee qaranka Soomaaliyeed aad u haysaan. Runtii waxa ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee wax kasta ka qiimo badan waa in saraakiishan geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah ee naftood hurayaasha ah ee u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo inay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda, inaan u nimaadno, inaan la afurno, inaan waqti la qaadanno, wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Afka xukuumadda wasiirkaa jooga oo wax noogu dhihi doona, laakiin runtii waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino dadka iyo dalka Soomaaliyeed muxuu ahaa abaal aad iyo aad u weyn bay idiin hayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dadaalkiinna iyo juhdigiinna uga badbaadiyey cadowga khawaarijta ah ee horarka ah ee duulaanka ku ah oo aad u taagan tihiin xilligan oo dad badan ay guryahooda ku afurayaan oo ay carruurahooda la joogaan oo ay xaasaskooda la joogaan, inaad geedaha hoostooda ku afuraysaan, qaar idin ka mid a ay wakhtigan xabad ku jiraan oo dagaal ay ku jiraan oo difaac ay ku jiraan, wax aad iyo aad iyo aad u weyn bay Ilaahay agtiisana idiin tahay, ummaddiinna agteedana ay idiin tahay. Waxaan rabnaa runtii inaan idinku bogaadinno guulaha isdaba joogga ee ku imaanaya nafurnimadiinna ee aad ku jirtaan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan shaqada ay hayaan waa shaqo ka badan inta caqligu uu sawiri karo oo uu cabiri karo. Cadowga ay la dagaalamayaanna waa mid ka dhagar badan oo ka khiyaano badan oo ka fool xun oo ka nacasan inta dadka bini aadamka maskaxdooda ay soo qaban karto. Waxaase Ilaahay mahaddiisa in dadaalkiinaasi uu beeniyey wax alla wixii damac iyo iskuday ahaa ee khawaarijtu ay lahaayeen. Saaxiibo badan oo saaxiibadiina inay naftiina ku waayeen, qaarkiin oo dhaawacan inay hadda halkan joogaan oo weli ay diyaar u yihiin inay shaqadii qaranka soo wadaan. 24-tii saac ee lasoo dhaafay meelo kala duwan oo dalka ah oo saaxiibadiina ay dagaalla ka galeen, xogta horodhaca oo aan hayno waxa waaye in ka badan 80 khawaarija from Bakool ilaa iyo Mudug inta ka dhexaysa dagaaladii ka dhacay in lagu laayay oo lagu dilay oo lagu jebiyey, ayagoo isku dayaya inay maaragtay dhagar dhigaan, in godadkoodii looga daba tegay oo lagu laayay. Waxa intaas yeelayahayna waa shaqada aad haysaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, neecawda iyo nabadgelyada iyo farxadda ka jirta, Ilaahay subxaanahu watacaala idinka ayuu sabab idinkaga dhigay dadaalkeenna inaad hawshaas ku samaysaan. Marka waxaan rabnaa inaad qalbigiinna sidaas u adkaysaan, inayna idin saamaynin dacaayadaha raqiiska ah ee dadka liita ee nugul ee aan garanaynin qiimaha ay leedahay shaqada aad haysaan ay muxuu ahaa baafiyaan oo been abuurka ah oo ay khawaarijta niyadda ugu dhisayaan. Waxaa runtii taariikhdiinna ku jirta meel ciidanka ay isaga hor yimaadeen iyo khawaarij oo dagaal toosa uu ku dhex maray oo ay guul idinka qaateen ma jirto. Meel kasta idinkaa maaragtay guusha ka qaatay, dadaalkiinnuna halkaasuu ka muuqdaa. Marka waa idiin hambalyaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed maanta waxay marayaan inay masaajidyada idinkaga duceeyaan oo qunuudka laydinkugu duceeyo oo hooyooyinka Soomaaliyeed idiin duceeyaan oo aad dhibta ka dulqaadeen. Marka mar kaleeta aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muxuu ahaa hambalyadaas iyo garab istaaggaas dadka Soomaaliyeedna waxay idinkaga baahan tahay dadaalkiinna inaad laba laabtaan oo aad laba jibbaartaan. Shaqada aad qabanaysaan shaqo ay adduunya goysa ma aha. Waxaad suuqa keenteen waa naftiinna. Waa inaad ajar u xisaabsataan, waa inaad ogaataan culummadu waa sheegtay nimanka khawaarijta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intii uu ka yidhi ayaa nooga filan. Intii uu ka yidhi waa ninkii dila iyo ninkii ay dilaan labaduba waa ahlu janno. Intaasaa la rabaa yaqiin adag inaan ku lahaano oo aanan jidkaas ka lumin oo muxuu ahaa aynan ka khaldamin. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.